Wasiirka wasaaradda horumarinta khayraadka biyaha Jamhuuriyadda Somaliland, Saleebaan Yuusuf Cali Koore, oo xafiiskiisa ugu warramayay telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa ka hadlay sidii ay bulshadu uga faa'iidaysan lahayd biyaha roobka, iyadoo waqti xaadirkan la galay xilli roobaadkii. Wasiirka horumarinta khayraadka biyaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa fariin dheer u diray guud ahaanba shacabka Jamhuuriyadda Somaliland sidii looga faa'iidaysan lahaa biyaha roobka, islamarkaasna looga faa'iidaysan lahaa biyahaasi. Wasiirka horumarinta khayraadka biyaha Somaliland ayaa sida oo kale ka hadlay xilli roobaadka aynu ku jirno, goobihii iyo magaalooyinkii kala duwanaa ee roobabku ka da'ay iyo magaalooyinka ugu badan ee roobabku ka da'een. Wasiirka horumarinta khayraadka biyaha Somaliland oo arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Waxaan ummadda islaamka ah ku leeyahay, waxayna ku soo dhow waktigii ciidda. Waxaan kulligiin leeyahay Ilaahay ciidda hayna ku gaadhsiiyo bashbash iyo barwaaq iyo baraadhe. Qodobka labaad, waxaa inoo bilaabmay gugii. Cultureka Soomaalidu siduu u yaqaanay ama dhaqanka Soomaalidu siday u hilaadiyaan guga, had iyo jeer dadku waxay jecel yihiin gugu inuu ka bilaabmo galbeedka, wayna u eg tahay inuu galbeedka ka bilaabmay. Waxaana la rajaynayaa roobab badan inay ka da'aan dalka, insha Allahu. Ilahay waxaan ka baryaynaa Ilahay roob badan oo khayr qaba Ilaahay inuu dadka siiyo. Meelo badan oo dalka ah oo galbeedka u badan, wixii Hargeysa ka xigaa galbeedna wuu ka da'ay, magacyo badan iyo deegaamo dhowr uu ka da'ay. Ilaahayna waa laga filayaa inuu roob kale oo badan meel kasta ay ka da'o. Fariinta ugu muhiimsan aan halkan ka diraya waxa weeye, waxaad ogtihiin biyuhu nolosha bini aadanka waxay u leeyihiin muhiimad aada u ballaadhan. Qof kasta oo bini aadani wuu garan karayaa arrintaa. Had iyo jeer waxyaalaha ugu cabasho badan ee ugu dhibaatada badan ee qof kasta uu dareemayo, waqti aada u yar ku dareemi karaa, waa marka biyo la'aantu timaado. Maadaama aan wasaaraddan laba jeer kusoo noqday, waxaan dareemi karaa pressureka ka jira mas'uuliyadeed ee wasaaradda. Deegaan kasta iyo qof kasta iyo tuulo kasta iyo qof kasta oo wax garanaya uu kuu imaanayo oo uu deegaan iyo biyo ka hadlayo. Lama yaabo, waxaanan ula yaabayn baahida ayaa badan. Qarankan intuu jirayna wax badan baa la qabtay, xukuumadda Kulmiye ee iska dambeysayna wax badan ayay qabatay, xukuumaddan hadda Madaxweyne Muuse Biixina wax ka laba jibaaran intii hore ee xukuumadood ee jiray ayaa la qabtay. Maaha waxaan iska leeyahay, waa figures taagan oo qoran 6dii sannadood ee xukuumaddu hadda jirtay wixii ay qabatay. Haddana waxaan qiraynaa in weli baahidu jirto oo deegaamo hawdka ah ugu muhiimsan tahay dhulka hawdka ah ay ka jiraan baahiyo biyood. Waxaa kale oo jira dadkeenna oo aan ku wacyi gashanayn inay biyaha qabsan karaan. Haddii biyaha la qabsado, waxaa yaraanaya dhibaatada biyaha baahideeda. Waxaan ka bilaabayaa dadka magaalooyinka waaweyn iyo tuulada iyo degmooyinka kaleba jooga. Marka ugu horeysa, qofku guri buu dhisanayaa weyn, inuu qorshe ku darsado berked dhowr boqol oo foosta qaada. Inuu qofku qabsado biyaha majaroorka gurigiisa wax weyn ayay dalka kusoo kordhinaysa. Biyaha Hargeysa laamiyadeeda jeexaya ee togaga jeexaya ee baabuurta qaadaya, haddii reerku qabsado, ninka guriga 100-ka kuna dhisanaya iyo ka guriga 60-ka kuna dhisanaya iyo ka guriga intaa leeg dhisanaya iyo ka dabaqa dhisanaya, wuxuu dhisi karaa berked underground oo markay ugu yartay 500 oo foosta qaata. Waxaa laga yaabaa taasi waxay yaraynaysaa marka koowaad qofka dhaqaalihiisii ayay qeyb weyn ka qaadanaysaa oo biyihii uu doonan lahaa oo dhan bay yaraanaysaa. Baahidii guud ee qaranka ee biyodoonka ahaa ayay iyaduna qeyb weyn ka qaadanaysaa. Waxay culayska ka qaadaysaa wakaaladaha dalka sida Hargeysa oo kale, Burco oo kale, Berbera oo kale ayay culayska ka qaadaysaa, oo ah biyihii laga doonayay wakaaladda ayaa yaraanaya iyo culayskii saaraa. Waxaa laga yaabaa qofkii samaysan kareeyey inay maanta biyihii ugu jiraan, Laakiin berrita haddii qofkii samaysan karayey uu taa dhisto, wuxuu access wakaaladdu u helaysaa inay dad badan oo dan yara biyaha gaadhsiiso oo aan iyagu samaysan karin. Taana baahidii guud ee qaranka ayuu dhimaya. Dhibaatadii biyuhu magaalooyinka geysanayeen ayuu qofku marka labaad dhimaya, oo ah inay waddooyinkii jaraan, inay baabuurtii, inay gurya dumiyaan, inay dad ka qaataan, intaba wuu yaraynaya. Intaas oo faa'iido ayaa biyuhu ku jiraan. Biyaha balliyada in dadku qabsadaan meel kasta tuulooyinka joogaan waa qodan karaa qofku. Qofku ilaa xaddimaa wuu qodan karaa ama qoysku waa qodan karaa. Gurigiisa hortiisa ayuu ka qodan karaa dhaam yar oo uu baca ku rito. Hadda waxaa la sameeyaa bac baa reer baa intuu xurfad yar qoto ayaa booyad loogu shubaa. Dee intaa iyo in la-eg iyo in ka badanba roobka way qabsan karaa. Ee dadkeenna waxaa looga baahanya inay fikiraan biyaha roobka inaynu qabsanaa waxay wax weyn ka taraysaa baahida guud ee qaranka. Dhibaatooyinka biyuhu geystaanna way yaraynaysaa. Qofka dhaqaalihii kii dalka iyo kii dadkaba wax weyn bay ka tahay. Waxaan qof kastoo muwaadina kula talinayaa arrintaasina waa arrin hadda si universal ah ama si caalami ah loo soo jeediyey in biyaha oogada la qabsado, in biyaha magaalooyinka ku da'a la qabsado. Waa arrin caalamku hadda isku raacay inay faa'iido badan u leedahay dadyowga. Waxaan ummadda reer Somaliland kula talinayaa meel kastay joogaan inay arrintaa qof kastaa uu isku dayo mas-uuliyadda iyo waxtarkaa naftiisaba inuu sameeyo, sababtoo ah waa wax guud, dan guudna waa noqon kartaa, dan gaarna waa noqon kartaa. Dhibaato aada baajisay oo qaranka ka baajisay biyahaasi dhib ay geysan lahaayeenna waa noqon kartaa. Laamiyaha hadda Hargeysa laga sameeyey, laamiyadaasi waxaa halis ku ah biyaha un fatahmaya iyo dhagxaanta ay wataan iyo dhibta ay wataan. Dee qofka qabtaa oo gurigiisa u sameeyaa berked bajaroorka ku qabtaa, dhibtii wadooyinka ayuu ay dhibtii wadooyinka biyuhu gaadhsiin lahaayeen ayuu hakiyey ama yareeyey. Marka waa mas-uuliyad qof kasta u taala. Qolada wadooyinka samaysteena dee waa iyaguna waa idin mahadcelinayaano, waxa weeye wixii ay lacagta ku bixiyeen ayaa badbaadaya, waddadii aynu maraynay baa badbaadaysa. Xagga kalena waxtar aan dhowr jeer soo sheegay baa laga helaya. Marka dhammaan waxaan idin leeyahay qof kastaa ha la kala xaddi weynaado oo ha la kala awood weynaado, qof kastaa inbuu qaban karaa. Xitaa ka jingada degani wuxuu taangiga yaree shanta foosta qaada iyo ka 10-ka foosta qaada iyo ka foostada qaada iyo bacda uu u dhigto ayuu ku qabsan karaa inuu maalmaha isticmaalo. Marka waxaan kula talinayaa in biyaha la qabsado. Xafiisyada dowladda dhammaantood waan kula talinayaa inay sidaasi la eg sameeyaan. Xafiisyada dowladda dhammaantood meel kasta inay sameeyaan oo qorshaha ku daraan waan kula talinaya. Anugu hadda wasaaradda markaan waagii hore joogay halkan waa ka qoday, aad bay biyaha loogu raystay, aad iyo aad bay wasaaraddu ugu raysato, wax weyn bay u qabatay. Barkad aada u weyn oo underground baan qodnay, wasaarad ahaan qodnay, wax weyn bay wasaaradda kusoo kordhisay. Wasaarad kasta oo samaysatana iyo qof kasta oo samaystana wax weyn bay kusoo kordhinaysaa. Intaa ayaan kaga baxayaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.